Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaamadahan soo socda haddaa isku aragtid, dhakhtarkaaga tag, si degdega isku soo baar. Waana inaad si degdega dhakhtarka ku gaarto, yacni waa fariin uu jirkaaga kuu soo diraayo. Haddaba calaamadahaas maxaa ka mid a? Magacaygu waa Deeq Darajo, waxaan ahay clinical nutritionist, kalkaaliye ku takhasusay cuntooyinkana waa ah, kalkaaliye caafimaadna waa ah. Calaamadahan oo kula wadaagi doono ma ahan calaamado caadiya, waa calaamado signal uu jirkaaga kuu soo diraayo. Waxaa ka mid a inaad isku aragto daal markaa cunto cunto kadib. Tusaale, markaa qadayso hurdaa ku qabanaysa, waa daalaysaa, waa calaamad uu jirkaaga kuu soo diraayo. Inaad isku aragto in habeenkii aad dhafarto oo hurdo kaa soo dhicin. Inaad isku aragto lugaha inay ku gubanayaan ama ku kabaabiyoonayaan. Inaad isku aragto cidiyaha ama faraha lugaha iyo faraha gacmaha kabaabiyo inay kaa soo galayso habeenadii ama subaxa hore. Inaad isku aragto jilba xanuun. Inaad isku aragto in ay calooshu ay ku istaagsan tahay oo calooshaada ayna dhaqaaqaynin oo dhowr maalmood aadan musqul galaynin. Inaad isku aragto tintu inay ku daadanayso, tintaada inay burburayso, inay jajabayso. Inaad isku aragtid in mar walba aad dareemaysid daal aad u xooggan, caajis aad dareemaysid, waxba aadan qabsan karin. Inaad isku aragtid inaadan wax bara karin, waxba xifdi karin, ilowsho tiro badanna aad leedahay, concentrationkaagana problem badan uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa sometimes inaad isku aragtid korkaaga inuu gubanayo, xoogaa korka inaad ka dareento kuleel, haddana caadi aa noqoto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wadnahaaga inuu ku garaaco dhag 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 dhag, kabacdina caadi aa noqotid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa si kasta u hurdid inaadan hurdada ka dhargeyn. Maskaxdii waa ka soo jeedaa, indhihiyaa isku qabanaysaa. Mar kasta waa hurdo ka soo kacdo, hurdaa u baahanta. Calaamadahaasoo dhan waxay ku tusinayaan waxaa loo yaqaanaa insulin resistance. Sokor ayaa qarka u saaranta, halis ugu jirtaa inay kugu dhacdo. Aniga ahaan fikirkeyga waxaan qabaa waa qabtaa sokor. Calaamadahaas haddaa isku aragtid, already waa qabtaa sokortii, jirka wuu kula hadlay, sokortii jirka wuu ku badan tahay. Laakiin problemkaas sokorta ma ka imaanayo. Problemkaas calaamadahaas aan kuu sheegayo dhan waa markii maadada insulinka loo yaqaano ee uu ganaca soo saaro si uu sokortaada u kontaroolo ee jirkaaga ku badanta. Markay jirkaaga ku badanta, markay jirkaaga ku yar tahay waa xaalado kale iyo calaamado kale, laakiin calaamadahan waa markay jirkaaga ay ku badan tahay. Haddaba dhakhtarka markaad tagta maxaa iska baaraysaa? Ha iska baarin sokor. Problemkaagu ma aha sokorta, problemkaagu waa insulinka. Dhakhtarkaaga u tag, waxaa leedahay ani ha iga baarin sokor, iga baar insulin. Insulinka waxaa la baaraa subaxii adoo gaajeysan, markaas kadib waa lagu fasaxaya, 2 saac kadibna markaa dhergtaa la baaraya. Waxaa la ogaan karaa 3 bilood u dambeysay insulinkaaga siduu ahaa. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex qaab oo aa uga hortegi kartid in jirkaagu markaas sokor ku dhacdo. Haddii xataa xaaladdaas ay sokor kugu dhicin, waxaa kugu dhici doono cholesterol, waxaa kugu dhici karo maxaa la yidhahdaa, dhiikar, waxaa kugu dhici karo obese, inaa aad u cayishaan oo noqon karta, weliba especially qeybaha dhexda ka cayilaysaa. Stress badanna waa yeelanaysaa. Vitamin D-gaaga eber waay, ironkaagana eber noqonaya mar kasto, vitamin B12-kaaga waa eberaa lagu leeyahay. Mar kastoo dhakhtar tagto malnutrition aa tahay, fitaminadaada ma hagaajisano. Calaamadaas waxaa loo yaqaanaa insulin resistance. Gabdhaha qaar caado wareera ku dhaco, wiilasha erectile dysfunction waxaa laga ku dhaco, tabardarada ragga ku dhacaan, ayada laftirkeeda waa hormone imbalancega ragga. Haddaba maxaa samaynaysaa? Xaaladda sidee kula gudboonaato, jirkaaga wuu kula hadlay. Haddaa calaamadaha soo sheegay isku soo aragto, jirkaaga wuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi dhiba i haysto. Haddaa markaas ka jawaabi weyso, waxaa ogaanaysaa hal mar ay qabta kugu dhace. Maxaa ka wadaa hal mar ay qabta kugu dhace? Hal mar ayaa arkaysaa adoo cudur qabo. Dhakhtarkaa tagaysaa, waa xanuunsanaysaa, 2 maalin quraan hala saaro, baggaa lagama tagaa, balaa balaa. Maalinta ku xigtaa loo sokortaada cirkee mare, dhiigkarkaaga hay waay, qabtaa kugu dhacaysa. Maxaa yeelay waxaad is ilowsiisay calaamadihii uu jirkaa ku siinayo. Fadlan calaamadaha jirka oo ku siinayo ha is ilowsiinine, dhakhtarka tagay ka jawaab. Sanad kastana hal mar isbaar walaal, adiga dan kugu jirtaa. Sokortana jooji, adiga dan kugu jirtaa, aniga dan iguma jirto. Waxaan kula wadaagayaa saddex marxaladood Oo aa arrinkan ula dagaalami kartid. Marxaladda koowaad waa inaa cuntadaada bedeshaa, waa inaa iska yareysaa cuntooyinka sida bariiska, burka, baasada, sokorta, caanaha, mooska, qudaarta sida cambaha. Waxaasoo kale waxaa loo yaqaanaa low, waxaa loo yaqaanaa high glycemic index, waa cuntooyinka sokorta ku badanta, waa inaa iska yareysaa. Waa inaa isticmaashaa cuntooyinka loo yaqaano low glycemic index. Waxaa ka mid a qamadiga, digiraha, bulgurka, kuskuska, quinoada, kalluunka oo kale waa fiican yahay. Hilibka oo kale ha badinin hilibka gaduudan, maxaa yeelay hilibka gaduudan saameyn ku leeyahay sokorta iyo dhiig karka iyo kolestaroolka, wuuna kiciyaa. Hilibka gaduudan sokorta wuu kiciyaa, haddaa ogtahay. Haddii kale waa brotiin bad, brotiin adag waaye oo xoolaha ka imaad. Brotiinka xoolaha ka imaad sokorta ay kiciyaan, taasina ogaatid waa. Waxaa kaloo sameynaya waa inaa mar walba cunto cunto, inaad socod aadid. Mar walba aa cuntadaada cunto, 10 daqiiqo socda aad. Cuntada mar walba waxaa ka hormaraysaa ansalaata iyo qajaar. Cuntada kasta intaada cunin waa inaad salad, ansalaata iyo qajaar ka hormaraysaa. Haddii kale waa inaa isticmaashaa Unimate iyo Balance. Unimate iyo Balance markaa isticmaasho, wuxuu sameynaya pancreaskaaga ayuu la shaqeynaya, fitamiino tiro badan uu ku siinayaa. Waxaa ku jira vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6, vitamin B7, vitamin B9, vitamin B12. Waxaa ku jira zinc, magnesium, calcium, kalium ama potassium saa u taqaanid. Waxaa ku jira waxaasoo dhan, L-arginine, L-carnitine, 220 macdan ayaa ku jirto, mineral. Asaga marka wuxuu sameynaya pancreaskaagii insulinkaagu dejinaya, balansigana isagana wuxuu sameynaya calooshaada isku daboolaya, waa fiber, wuxuu ka ilaalinaya inay sokortaada kacdo. Midna calooshaadii ayuu hagaajinaya, midna jirkaagii u dhaqaya, beerkaagii, jirkaagii, wax dhanaa la dhaqaya. Haddaba haddaa intaas ka badan faahfaahin u baahan tahay, fadlan ila soo xiriir ama dhakhtarkaaga tag, iska soo baar HOMA index test ama HOMA IR test. Aadaa umahadsantihiin. Mar rabo videoga inaan ku dheeray, sababta ana hadalkayga waa badan yahay, faahfaahinteedana waa badan tahay. Waxaan rajaynayaa calaamadaha jirkaaga inaad fahmi doontid maanta. Qarash walba ku bixisuus cudurka ugu dhicin, intaa qarash ku bixi leed inaad cudurka daawadiisa qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.